Dekadda Garacad oo ay maantayto ku soo xiratay doon waddo cunto, cuntadaas oo u socotay deegaanada u dhow dekadda Garacad. Haddaba doontaas waxay waday shinxado fara badan oo ay ahaayeen bur iyo cunto noocay doonaanba ha noqdaana. Waa dekadihii doomihii ku soo xiran jiray Boosaaso oo kale weeyaan. Marka meeshan dekedan Garacad doon iyo markab weynba intaba wuu kusoo xiran karaa. Marka noocay ka xiran tahay ma laha. Advantagekaas ayay haysataa, maadaama ay dekeda Boosaaso ay haysan konteynerada aada ku waaweyn, balse hadda dekeda Garacad ayadoo labada dhinacba waa haysataa. Marka dhammaan dadkii maaragtay gobolada dhexe ay wax uga soo degan lahaayeen waxaa u fududaatay inay halkan ka soo degsadaan alaabtooda, sababtoo ah meeshii ay safar dheer ay kasoo geli lahayd Boosaaso, halkan gobolada dhexe waxaa uga fudud. Meeshaan safar gaaban ayay ka gelayaan hadday u socdaan Beledweyne ama hadday u socdaan Galgaduud ama hadday u socdaan Jowhar, adiga meelahaas oo dhan hadday u socdaan waxaa u fudud, ama hadday u socdaan Balambal ama hadday u socdaan Caabudwaaq. Dadka meelahaas oo dhan ku nool, Buuhoodle, dhammaan aad bay ugu fududaatay dekadani. Marka dekadani waxyaalo badan ayay fududaysay shacabka Soomaaliyeed, adeeg fiican ayay kusoo kordhisay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay dekedan ay ka adeegtaan, ayna adeegooda usoo badsadaan dhankan. Macnaha intaa masaafo dheer soo mari lahayd, waxaa kaaga fiican meesha kuu dhow. Intaa 100, 2000 oo kilomitr ah, 100, 3000 oo kilomitr ah soo mari lahayd, adigoo 300 oo kilomitr malaha kaaga fudud. Marka safar dheer ayuu ahaa dekeda Boosaaso. Dekeda Boosaasona iyaduna adeegeeda waxaa weeye shacab tiro badan ayaa ku nool agagaarkeeda iyo halkaas iyo Burco oo ayaduna ka adeegato iyo Ceerigaabo. Marka waa nimco Ilaahay kusoo biiriyey Soomaaliya. Marka dhammaan hadda maanta dekedan, dekadda Garacad oo ay maantayto ku soo xiratay doon waddo cunto, cuntadaas oo u socotay deegaanada u dhow dekadda Garacad. Haddaba doontaas waxay waday shinxado fara badan oo ay ahaayeen bur iyo cunto.